Bismillah, alxamdulilah alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka hore waxaan salaamayaa ururka haweenka degmada Mahadaay oo munaasabadan quruxda badan qabtay naguna casuumay, iyaga oo diyaargarow ugu jira maalinta qiimaha iyo qaayaha gaarka u leh bulshada Hirshabeelle ee 5ta Oktoobar oo ay maalmo yar naga xigaan. Hirshabeelle way 8 sano jirsatay, waxaana ay la mid tahay heer cunug la dhalay uu kala garan karo waxa xun iyo waxa wanaagsan. 8 sano kadib waa halka diintu ay amartay in salaadana la faro, wiilashiiyo gabdhahana jiifka lagu kala fogeeyo, sababtoo ah waxbaa u bidhaamaya, wax badanay fahmaya. Muddadii xukuumadda aniga aan ka tirsanahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu hogaaminayey, waxaa qabsoomay waxyaabo badan oo ay ugu horeyso ammaanka xilli habeen ah aan si nabada ugu shirayno degmada Mahadaay, innaga oo aan Ilaahay mooye cidna ka cabsanayn. Waxaa kaloo hirgelay oo barnaamijkaas ammaanka la socday barnaamijyo horumarineed oo deegaanada laga samaynayey, hadday isbitaallo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd iskuullo, hadday ahaan lahayd xarumihii saldhigyada, maxkamadihii iyo weliba caafimaadkii iyo deegaamayntii. Wax badanna waynoo qabsoomeen, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaana aaminsannahay la'aantiin inaysan waxba hagaagayn. Nin kasta oo qurux badan oo dadka ka muuqda wuxuu ku qurux badnaadaa haweeney. Ragguna waa kala nasiib badan yihiin oo ninkay saddex haweeney isugu kulanto raggu waa ka nasiib badan yahay, waana guul badan yahay. Waxaan ula jeedaa saddex haweeney markaan idhi, saddex haween markaan idhi, waxaa laga yaabaa haweenku aad maseerkay ugu badan yihiine inay u haystaan islaamihii laysla qabay. Saddexda haween waxaan ula jeedaa ninka ragga ah markuu helo hooyo wanaagsan oo la jecel wanaagga waa guulaystaa. Ninka ragga ah markuu helo abbaayo ama gabar la dhalatay oo wanaagsan oo guusha la rabtana waa guulaystaa. Ninka ragga markuu helo xaas wanaagsan oo guusha la rabtana waa guulaystaa. Waxaana xaqiiqa saddexdaas aan sheegay midkood haddii uusan ninka ragga ah garab taagnayn guushiisa waxbaa ka dhiman. Nin kasta oo qurux badan wuxuu ku guulaystaa saddexdaas oo isbiirsado. Waxaana tusaale idin siinaya, hooyo waaba og tihiin oo naaskiiyay noo dhigtay, habeenkiiyay noo dhafartay. Marka ay qandhada qabato carruurta, aniga aabbaan ahay, ciyaalaan dhalay, islaamana waa qabaa. Habeenkii markuu cunuga xanuunsado inta hore waxaa laga yaabaa inaan farmashiga iyo daawada la raadiyo, laakiin waa ka seexdaa, qaylidiisa iga aamusiyaan dhahaa. Markaan axsaan u sameeyo waxaa laga yaabaa inaan dhaho sharoobo hurdo iga sii. Laakiin hooyada maxay samaynaysaa? Waxay soo jeedaysaa inta cunugaas uu soo jeedo, way koolkoolinaysaa, way aamusiinaysaa, way u qubaynaysaa, way la soconaysaa, daawaday ku habaysaa. Ka soo tag hooyada oo aan ognahay intaasi in ka badan inay noo samayso. Marka guriga la joogo, abaayada ama walaasha, wiilashu waa iska dhib badan yihiin. Hadduu qalad galo, hadday kaa weyn tahayna waa alxamdulilah oo lamaba helaba, hadday kaa yar tahayna waa rabbi alcaalamiin. Qalad kasta oo guriga ka dhaca waxaa laga yaabaa oo uu wiilku sameeyo inay gabadha dusha saarato. Iyadaa guriga joogta, oday wuxuu leeyahay, waryaa ayaa Faarax ma aaday dugsiga? Markaasa iyadoo walaalkeed kala baqaysa usha waxay leedahay, haa aabbo, waa aaday. Laakiin guriga hadduu joogo wiil kale oo wiilkaas ku xiga si loo garaaco, wuxuu leeyahay dugsiga ma aadin. Abbaaye maxay samaynaysaa? Aabbe maanta waa kaa qariyey, aabe maanta waa kaa qariyey ee dugsigaaga aad.
Yacni waxay ugu sheegaysaa si nasteexa leh oo qurux badan. Lagama helo ragga kale, lagama helo. Ka soo tag midda aad qabto ee wanaagsan, waa kala wanaagsan yihiin. Anise tan ugu jeclahay waa ugu wanaagsan waxa waaye tan cunadayda ka fikirta, dharkaygana ka fikirta, farxadayda ka fikirta, guulahayga ka fikirta, dooqaygana ka fikirta. Waxay ka fikirtay noloshaydii oo waxay tiri ninkaygu waa inuu dad ragga ugu wanaagsanaado. Cunno waxay ii karaysay tii ugu macaanayd oo taqaanay isiisaa. Dharkana intay karto keedo aysan dhaqin ayay kayga dhaqdaa, oo shaatiga waxay ka ilaalisaa baatigeeda markay dhaqdo inay shaatigayga gelisay ka ilaalisaa. Oo waxay samaysaa markay shaatigayga dhaqdo ayay oomadaas ku dhaqataa baatigeeda, oo sidaasay dharkayga u ilaalisaa. Dooqaygay jeceshahayo haddaan idhaahdo islaantaydii, islaan halkaasaan soo arkay, waxay i tiraahdaa keen reerkay noo badinaysaa. Mid saasa haddii la helana, mid saasa haddii la helana waa xuuralcayntii. Waxaana rajaynaa waxaana rajaynaa inaad sidaas noqotaano. Waxaa noo badanaaya geesiyaashana waa noo badanaya. Markaad ogolaato in ninkaagu uu kula guursado, markaa ogolaato geesiyaashaa noo badanaaya, gabdhahaa noo badanaaya, ilmahaaga walaalahoodaa badanaaya, adigana garabkaagaa badanaya. Intaas markaan ka tago, waxaan rabaa inaan gabay Hadraawi tiriyey aan laba kelimad ka dhaho, kadibna fariintayda saxdo aan u socdo aan u wada gudubno. Laakiin intan waxay ahayd arar iyo wanaaggiinna iyo qiyamkiinna ayaan sheegaya. Waana aaminsanahay aniga intaad idinku kartaan inaanan annaga karaynin, waa aaminsanahay. Hadraawi wuxuu yidhi: hooyay addoommuhu halkay maanta joogaan adigow horseedoo intaad hanad xambaartee haaneedka siisee horaadada jaqsiisee habtay baan xisaab iyo tiro lagu hadlayno. Marka aad nin hiiloo laga baqo hashiisiyo halyay diiran dhashadaa hooyay lagu xasuustaa. Marka aad nin hooloo gurigiisa habaqluhu isku soo hadlaynoo hayntiisa quuroo hor ilaahay geystiyo lama hura dhashaabaa hooyay lagu xusuustaa. Waxaan rabaa hooyada intaas aan ku sheegay ee aan sheegay inay wax kasta furo u tahay, waxay badbaadin kartaa maanta Soomaaliya, waxay badbaadin kartaa Hirshabeelle. Arrin yaraan idiin sheegaya. Maanta waxaa waddankeenna ka dagaalama dhalinyaro Soomaaliyeed oo caqligooda iyo garaadkooda ay ku cayaareen rag Soomaaliyeed oo ajaanib u adeega. Waxaa dalkeenna lagu arkay rag ajaaniib ah oo muslimiin sheeganaya oo waddamadii ay ka yimideen uu jihaadka ka furan yahay, oo intay kuwoodii ka soo tageen halkan gubaaya. Soomaaliya 100% dadka degan waa muslimiin. Waxay ka soo tagaan waddamo gaaladu ku badan yihiin. Hadday islaamnimo iyo jihaad rabaanna jihaadka ka furan yihiin. Waxayna halkan u yimaadaan inay dhaqaale ka sameeyaan. Rag ilmaheennii ka mid ah ayay gediyeen quluubtoodii, waxayna adeegsadaan dhalinyaro yaryar oo u dhaxeeya 14 jir ilaa 25 sano jir oo aqoon diineed iyo mid maadi intaba intooda badan aan lahayn. Carruurtaas iyaga ah waxay dhaleen hooyooyin, hooyooyinaa dhalay. Hooyo ma jecla in wiilkeedu dhinto oo gablama ma ogola. Hooyo ma ogola in ninkeedu dhinto, ma ogola. Gabarna ma ogola in walaalkeed dhinto. Fariinta aan raba inaan idinla wadaago, waxaad awoodaan Idinkoon qori qaadanin in intaas aan sheegay aad la hadashaan, oo hooyadana haddii wiilkeedu ay la hadasho waa maqlaa, haddii uu baari yahay. Haddii uu caas yahayna ehlunaar markiisa hore u ahaaye, Ilahay naarta ha ku fogeeyo. Hadduu baari yahayna in haddii hooyoy aad tiraahdo hooyo samaha qaado uusan kaa diidayn waa hubaal. Fariintayda hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan waay, laakiin idinku wakiilaad u tihiin maadaama aad hor fadhidaan. Walaashuna haddii walaalkeed ay tiraahda aboowe waxaan ma fiicna, iyadana waa war maqlaa haddii walaal fiican uu yahay. Islaantana labadan sheegayba waa ka daranta, oo ninkaas aad aragtaan ee balaayada iska dhiga, kan dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha ah iyo kan ugu hooseeya, iyaduu tuugtuugaa abaayo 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 dhahaa. Ninka laga baqay aad aragtaan ee ama madaxweyne la yidhaahdo ama guddoomiye la yidhaahdo ama wasiir la yidhaahdo, qolka 40 mitir markuu ku jiro siduu u baryaytamo gabadhaas u baryo, Ilaahay idinma tuso. Sidaas darteed waad xallin kartaan, waadna u sheegi kartaan. Diinta Islaamka jihaadku waxyaabo badanay ku sheegtay. Waxaana waajib ah in sida uu yahay aan u qaadano. Waxaan codsanayaa waalidiinta hooyooyinka u badan inay la hadlaan carruurtooda. Sidoo kale dhalinyarada ee la qalday ee Soomaaliyeed ee lagu baabi'inayo walaalahood, ee lagu baabi'inayo daraad, waxaa maxkamad la soo saaray wiil dhahayay hooyadeeyaa la ii diray inaan dilo. Waxaan ognahay kuwa hooyooyinkood horay u dilay, kuwa aabbayaashood horay u dilay. Waxaan rabnaa Ilaahay masiibadan ha naga dulqaadee ina wuu diiday, haa nin ragu ah. Waxaan rabnaa in masiibada Ilaahay horta ha naga dulqaadee inaan u midowno arrintaas oo aan wacyigelin qaadano oo wiilasheenna la hadalno oo aan walaalaheen la hadalno oo aan dhahno isa soo dhiiba, dadkiinana qayb ka noqda. Inta yar ee dhunsan ee duurka ku jirta Allah noo soo hanuuniyo. Ugu dambayn, 5ta Oktoobar maalinteenna waaye, waa maalin gooni noo ah. Waxaan rabnaa Soomaaliya iyo adduunka in calanka buluugga ah ee xidigta cadgeeska ka wata ee webigii uu ku sawiran yahay in adduunyada uu qabsado oo maalintaas la kala garan waayo dadka iyo calanka. Hirshabeelle cid ka badan ma jirto, cid ka badan ma jirto. Markaan leeyahay Soomaali intii ugu badnaydaa degan, meel kastoo ay joogaan oo isteedyada Soomaaliya maamul kastoy joogaan inay ka muuqdaanaan rabaa. Haddii adduunka la yidhaahdo ay qurbo joogaan ama Yurub joogaan ama America joogaan ama meel kale joogaan ama Carab joogaanna inay ka muuqdaanaan rabnaa insha Allah. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in inta aan qabannay iyo in ka badan aan samayno. Waxaan kusoo gebagabaynaa Hirshabeelle idinka ayay wax idinku tahay, idinkana waxaad wax ku tihiin Hirshabeelle. Guulaysta dhammaantiin.